بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 43aad ee kitaabkeena Alfiyatu bnu Maalikin. Waa beytka 351aad, baabulxaali. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: وموضع الحال تجيء جملة كجاء زيد وهو ناو رحلة. وذات بدء بمضارع ثبات حوت ضميرا ومن الواو خلات. وذات واو بعدها انو مبتدا له المضارع اجعلن مسندا. وجملة الحال سوى ما قدما بواو أو بمضمر أو بهما. والحال قد يحذف ما فيها عميل، وبعض ما يحذف ذكره حضيل. Waayahay, وموضع الحال تجيء جملة وجاء زيد وهو ناو رحلة. Ayib, waxaan kusoo jirnay baabulxaal. Xaalka ayuu sheikhu raximah llahu tacaala kasoo waramay. Xaal maxaa la yidhahdaa buu kasoo sheekeeyey. Xukunka xaalka ayuu kasoo waramay. Wuxuu kasoo waramay xaalku inuu hormarayo, inuu gadaal maro. Wuxuu kasoo hormaray xaalka in loo qaybinayo xaal jumla iyo xaal mufrada. Xaalkii mufradka in la qaybinayo mid mu'asisa la dhahayo iyo mid mu'akida, saas ma ahayn? Xaalkii mu'akidada ahayd inuu yahay mid mu'akida ah, kii laftigiisii wuu sii qeybiyey oo beedka beedka ka horeeyey waatuu ku sheegay iisoo qabo: wain tu'akid jumlatan famudmarun caamiluhaa walafduhaa yu'akharu. Mu'akadkiibaa mu'akad jumlo adkeenaya, mu'akad mufrad adkeenaya noqday. Hadda wuxuu u gelayaa marka sheikhu raximahullah xaalkii oo jumla noqday hadda. Fahansamaan? Wuxuu kasoo hadla hore wuxuu ahaa marka laisku ururiyo xaal mufrad ah. Xaal xaal mufrad ah ayuu sheikhu ka hadlay raximah allahu tacaala. Sheikhu xaalka hadda uu ka hadlaya waxa weeye xaalka jumlada. Xaal jumlada maxaa laga wadaa? Marka xaalka laga hadlaya baabul xaal, mufrad iyo jumladooda sheegaya. Mufrad haddaa maqasho waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Xaal jumlaah iyo xaal mufrada ya layadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina. Aaminiina xaalatiin soo maa? In hadda ma xaal mufrad mise xaal jumlaah? Haddaan mufradnimadii ku eegna caadiga ahayd, almufradu maa laysa muthana walaa ma aha mufrad, saas soo maa? Laakiin markaan ku eegno xaal mufrada maxaa laga wadaa? Waa waxaan jumlo ahayn una ekeen. Aaminiin maxay noqonaysaa? Xaal mufrada noqonaysaa. Marka waa ku dhacay soo maa? Wakaa marka xaalka mufradka hadda xaalka mufradka uu sheikhu kasoo warmay waa maa laysa jumlatan Walaa shabiihan biljumla. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: wa mawdicu lxaali, xaalka booskiisa. Oo mawdic soo idin godna, soo idin kor dhiganta. Ayib, haddaa kor dhiganta waa caadi. Wa tajii'u, way timaadaa, jumlatun, jumlo ayaa timaada, mawdica alxaali, booskii xaalka timaada jumla. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika way dhahaysid: jaa'a zaydun, zayd ayaa yimi, walxaal buu zayd yimi, huwa isagoo naawin niyeystay, rixlatan, rarasho ama safrid niyeystay. Wa mawdica alxaali, watajii'u, way timaadaa, jumlatun, jumlo ayaa timaada, mawdica alxaali bay timaadaa. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika weeye adhahaysid: jaa'a zaydun, zayd ayaa yimi, walxaal buu zayd yimi, huwa isagoo naawin niyeystay, rixla niyeystay. Xaaladii meeda marka? Huwa naawin rixlatan, soomaan? Waljumla alismiya fi maxali nasbi xaalun baa dhahaysaa lizayd. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Alaslu fi lxaali waxaa weeye buu yidhi iyo walkhabari iyo wasifati alifraad. Wataqacu ljumlatu mowqica alxaali bay dhacaysaa, kamaa taqacu mowqica alkhabari, mowqica hee alkhabari wasifa. Walaa budda fiiha min raabit, waa in la helaa cid isku xirta markaa. Wa huwa fi lxaaliyati imaa damiirun weeye, naxwu jaaa zaydun yaduhu calaa ra'sihi, aw waawun weeye, watusamaa waaw alxaale, wawaaw libtidaana waa la yidhaahdaye, wa calaamatuhaa sixatu wuquuci id mowqicahaa weeye. Warkaa ku dhacay, soomaa? Wuxuu sheikhu yidhi ifraadka iyo sifada iyo khabarka iyo xaalka waxay ka midaysan yihiin inay mufrad yihiin sida caadiga ah. Waa fahamta, soomaa? Sidaas waxaa la mid ah haddana booskooda waxaa dhici kara jumlo oo sifo jumla soo lama heli karo. Ra'aytu rajulan yaqra'u alqur'aana, yaqra'u waa sifa jumla, sax? Wakaa khabar jumla waa la heli karaa, soomaa? Muxamedun abuuhu qaa'imun. Marka wuxuu leeyahay xaalka iyo khabarka iyo sifadu waxay ka midaysan yihiin inay mufrad yihiin, booskoodina waxaa imaan kara jumlooyin. Markay jumla timaadana waxaa waajib ahay in raabid la helo. Raabidka xaalka markuu jumlada xaalka raabidkeedu imaa waaw inay tahay buu yidhi, ama inay tahay damiir inay tahay. Marka damiirka ayaa asal ah. Warka waa ku dhacay, soomaa? Marka woodana waxaa loo yaqaana waawul xaal iyo waawul ibtidaa, labadaas macno bay leedahay, labadaa magacayay leedahay weeyaan. Wa calaamatuhaa waxaa weeye sixatu wuquuci id mowqicahaa. Waawul xaal wax lagu garanayaa id baa imaan karta booskeeda. Tusaale, jaaa zaydun iyo wa camrun baa yimi, jaaa zaydun baa yimi, walxaal buu zayd yimi, camrun qaa'imun uu ahaa. Ataqdiir waxa weye id waqti buu yimi, camrun qaa'imun. Aw idamiiru walwaaw baa wada socda macan, naxwu jaaa zaydun wahuwa naawin rixlatan. Huwa oo damiirka iyo wowdii wataas waayahay. Halkaa marka beedkaas masaladaas ku dhaafay, masaladaas sheikhu hee beedkaa ku dhaafay. Saddex shardi baa loo xiraa jumladu markay noqonaysa xaal. Kow waxa weeye inay khabariye tahay, jumlo khabariye waa inaysan inshaa ahayn. Waa fahamta, soomaa? Yaa jumlo khabariye. Khabariye maxaa laga wadaa? Wixii run iyo been qaadan karaya, yani waaqaca loo fiirin karo. Labo, waa inuusan ka hormarin, anlaa yasbiqaha xarfu istiqbaalin, xarfu istiqbaal, xaraf wax soo socda ka waramaya inuusan ka hormarin waayo. Tusaale, sawfa iyo lan oo kaleeto waa inaysan ka hormarin. Sawfa iyo siinka waa isku mid, lanna waa lamid, mustaqbal bay sheegaysaa, soomaa? Ahe. Saddex waxaa weeye an tartabita bisaaxibihaa bilwaawi aw bidamiir. Saaxiibkii xaalka lahaa waa inay kula xiran tahay wow iyo ama damiir, waa inay kula xiran tahay. Ayib, intaa markuu kuu sheegay oo uu ku yidhaahday jumladii xaalka noqotay maxay u baahatay? Maxay u baahatay? Raabit. Maxay u baahatay? Raabidka muxuu noqdaa? Wow ama damiir. Jumlooyinkii marka raabidka u baahanayay baa kala baxay. Horta jumladu maxay noqon kartaa? Jumlada xaalka maxay noqon kartaa? Jumla ismiya, jumla ficliya. Jumla ficliya maxay noqon kartaa? Jumla ficliya ficluhaa mudaaric, jumla ficliya ficluhaa hee maadi, jumla ficliya ficluhaa amrun. Ayay ma ku jirtaa ayadu? Maxaa u diiday?
Shuruudda hadda maxaa weyn akrinayna? Yaa mustaqbal ka sokow. Shardiga kood muxuu ahaa? Jumladu waa inay khabariye tahay. Marka amarku ma khabar ba? Ma aha. Masalada qabta. Marka jumla ficliya maxay noqonaysaa? Jumla ficliya ficluhaa mudaaricun iyo jumla ficliya ficluhaa maadi. Jumla ficliya ficluhaa mudaaricun baa labaa. Jumla ficliya mudaariceedu muthbat yahay, nafyi uusan ku jirin, iyo jumla ficliya oo ficilkeeda mudaarica uu yahay ficil hee manfiya. Intee xaala haysaa hadda? Jumla ismiya, jumla ficliya ficluhaa mudaaricun muthbat, jumla ficliya ficluhaa mudaaricun manfi, jumla ficliya ficluhaa maadi. Soo mays saa u qaba. Marka kuwii wuu kala guri doonaa sheikh. Wadaatu bad'in tii wadaatu bad'in, bad'in wey soomaan. Wadaatu bad'in wa jumlatun ka hormaray. Wa jumlatun jumlo, jumladaasoo daatu bad'in bilaabasho mid u saaxiiba ah, bimudaaricin ay ku bilaabato, yaah mudaaricaasoo habata sugnaaday. Jumladaas sidaas ah xawat waxay dumtaa damiiran, damiir bay dumanaysaa. Wa khalad wayna ka marnaataa min alwaawi, wowna way ka marnaataa. Warka waa ku dhacay soo maa? Yaah muxuu ku yidhi? Wa jumlatun jumlo, jumladaasoo daatu bad'in bilaabasho u saaxiiba, bimudaaricin ay ku bilaabanayso. Maxay ku bilaabanaysaa? Bimudaaricin ay ku bilaabanayso. Hee, mudaaricaas muxuu yahay? Mudaaricaasoo habata sugnaaday, yacni muthbat noqday, nafyi aan ahayn. Jumladaas sidaas ah xaawat waxay koobtay damiiran bay koobtay. Wa min alwaawi wakhlad wayna ka marnaatay min alwaawi, yacni labadii raabid yay qaadanaysaa, damiir bay qaadanaysaa. Wow lama keeni karo. Warkaa waa ku dhacay Soomaali. Su-aal baa imaanaysa: haddii la keena ka waran wow? Haddaa arno jumla ficliya oo wow la socoto, jumlo ficliya oo xaal u eg, wowul xaalna ee la socoto, maxaan sameynaa? Beedkan dambaa kaaga jawaabay. Wuxuu yidhi: wadaatu waawin, wowti wadaatu waawin saa idin qormayo yaa. Wadaatu waawin, wowdii tii u saaxiibka ahayd, yaah taasoo bacdahaa bacdal waawi, wowda gadaasheeda ahayd. Inuu waxaa niyootaa mubtada niyow ama gadaal kasoo bedelato wanwi niyow dheh, mubtadaan mubtada niyow. Yah daatu waawin, wowtii u saaxiibka ahayd, bacdahaa lainkii horaa fiican aan ku wadno. Wadaatu waawin, wowtii u saaxiibka ahayd, yah taasoo bacdahaa bacdal waawi imaanaysay. Inuu taa waxaa niyootaa mubtadaan mubtada u niyo. Horta ma ku dhacay? Mubtada meesha keen kow. Wajcalan yeel oo yeel almudaarica, mudaariciina ka yeel, lahu lilmubtadai waxaa uga yeeshaa musnadan mid u tiirsan ooga dhig, khabar ooga dhig. Maxaa uga dhigaysaa? Khabar ooga dhig. Waa garta. Wuxuu yidhi haddaa aragtid jumla ficiliya oo boos xaal joogta, wowna ee la socoto, maxay ka hor timaada shardigii ahaa? Hee, waawul xaal inaysan qaadan karin, raabidkeeda uu noqonayo damiir, soo ma? Waxaa samaysaa buu yidhi, meesha horta mubtadaa keenaysaa, ficilka meesha yaalana khabarun lilmubtada'i lmaxduuf baa dhahaysaa. Markaas maxay noqotay? Waawul xaalka xagee bay gashay? Jumla ficiliya hee kaba baxda, xagee bay aaday? Jumla ismiya. Intaasuu ku faahfaahin doonaa. Aljumlatu alwaaqicatu xaalan in sudirat bimudaaricin muthbitin yaa lam yajuz an takhtarina bilwaawi, bal laa turbatu ilaa bidamiiri, laguma xiri karo damiir mooyaane. Naxwu jaaa zaydun yadxaku wajaaa camrun tuqaadu ljanaa'ibu bayna yadayhi. Walaa yajuusu ma banaana dukhuulu lwaawi, wow in hee in lay gasho ma banaana. Falaa taquulu ma dhigi karti jaaa zaydun baa yimi wayadxaku, ma dhigi karti. Ayib, damiirkii meeye? Caayidkii meeye? Damiirkii raabidkii meeye? Jaaa zaydun yadxaku raabidkii meeye? Meeye dee ku dhawaaqa. Huwa wey, huwa. Jaaa zaydun haye yadxaku, huwa yadxaku daxika ficilka la socota ka yadxaku. Waraabit waxaan dhahaysaa addamiiru fii yadxaku ku jira baan dhahaysaa raabidku.
Kaasaa marka wuxuu yahay hee raabide, wow lama keeni, wayadxaku ma dhigi kartid. Fain jaa min lisaan alcarabi haddii ku yimaado maa shay daahiruhu u muuqda daalika sidaa u muuqda, sidee? Waawulxaal inu jumla ficiliya mudaaric mubtada la socdo, uwila calaa admaari mubtadain bacda alwaaw, damiir baa mubtada la qaranayaa meeshii, wayakuunu mudaaric wuxuuna khabarna can dalika mubtada buu noqonayaa. Wadalika naxwu qowlika qumtu haye wa asuku caynahu. Qumtu waan kac, asuku bimaca sida caadiga, qumtu waan kacay, asuku xaal ana mid qarinaya, caynahu ishiisa baan kacay, saas wey, asuku anoo qarinaya. Wow baa yimi soo ma ahan? Maxaa dhahaysaa? Qumtu waan kacay, walxaal ana anigu baa dhahaysaa, damiir mubtada baa keenaysaa, walxaal ana anigu asuku. Asuku marka ciraab jumla ficliya fii maxalli rafci khabarun mubtadain maxduuf baa dhahaysaa, kadibna waljumlatu lismiyatu hee fii maxalli nasbi xaal, saasaa dhahaysaa. Qaala qowli shaaciri falamaa goortii khashiitu aan ka baqay cadaafirahum cidiyahoodii, yani hubkoodii buu ka wadaay, najawtu waan badbaade, waan isbadbaadiyey. Wa arhanuhum walxaal baan isbadbaadiyey, ana aniguna arhanuhum aan u rahan dhigayo maalika ninka la dhihi jiray, war ninkaa qaato isakay daaya baan idhi. Macnaha muxuu ka daliishanayaa? Arhanuhum soo ficil mudaarica maaha, woodii timaaday maxay sababtay? Waxaan idhi jumla mudaarica, ficil mudaaric oo mutacad, ficil mudaaric oo muthbata, waaw raabida lama keeni karo. Maxaa la sameynaya haddii timaado? Mubtada keen, wa ana anigu arhanuhum dheh, saas dheh. Macnaa hee sidaa dhe buu sheikhu wuxuu yidhi raximahullah. Fa asuku iyo arhanuhum khabaraani wey mubtadain maxduuf wataqdiir, wa ana asuku iyo wa ana hee arhanuhum, wa ana arhanuhum. Waaya marka meelaha wowda la ogolyahay la reebay taasaa kookaa tee weye almudaaric haye almuthbat waaga. Waxaa kaloo la mida baa la yidhi aljumla alwaaqica bacda caatif, jumlada dhacda, jumla xaala oo imaanaysa bacda caatifin, xarf cadaf gadaashiisa. Waa garta. Jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun, soo maahayn? Aw hum qaa'iluun, aw hum qaa'iluun xaalo weeye baa la yidhi. Haye, jaa'ahaa ba'sunaa, cadaabkayaa u yimaaday, xaal noocyo ugu yimi? Aw hum qaa'iluun, ayagoo ahay qayluushanaya. Marka wahum lama dhigi karo, maxaa yeele caadif baa meesha yimi, marka baa ku dhacay soomaa. Waxaa la mid ah aljumlatu almu'akadatu limaa qablahaa, jumladda waxaa ka horeeya aad keenaysa. Dalika alkitaabu, daalika kaasi alkitaabu weeye soomaa. Markii kitaab weeye kaasi aslan maxaa ku jira? Kitaabkii Ilaahay ka yimi weeye, wax shakiyana male, waa dhammaystiran yahay. Wakaa intaas bay hadalka ku dhantay, daalika kitaab bay ku dhantaa, laa rayba fiih, macnahaas aad keenaysaa marka xaal hee kitaabkaasi laa rayba fiihi, wax shakiya usan lahayn. Marka wa lama keeni karo, maxaa yeelay lianna hadihi aljumla tu'akidu maa qablaha. Dalika alkitaab laa rayba maxay sheegaysaa horta? Inuusan wax shakiya lahayn soo maahayn? Wax shakiya inuusan lahayn jumladda hore ma tilmaamaysaa? Haa, way tilmaamaysaa. Maxaa yeelay markuu kitaabka Qur-aanku ahaaday min cindi illaahi, muxuu noqdaa haddaba? Intaasna maxay ugu filnaatay? Inuusan wax shakiya lahayn. Markaa ku dhacay soo maahan? Yani macnaha ka fahmna wey. Dalika alkitaab markaan idhi, hada kaan dalika kan alkitaabu wey markaan idhi, caladuul maxaa ku jira? Wax shakiya, wax reeba ma leh bay ku jirta, way ku dhan tahay yani. Ayib, laa rayba fii jumladda macnaheedu muxuu yahay iyaduna? Wax shakiya male soo maahan? Maxay adkaysay? Macnihii hore de. Marka waxaa leeyahay jumladaasoo kale xaal weeye. Dalika alkitaabu xaal buu kitaabku yahay hee laa rayba fiihi, xaaluu yahay mid aan shaki lahayn. Jumlada laa rayba fiihi fi maxali nasbi xaal waaye alkitaab ah, sax? Haddana wow lama raacin karo. Jumla ficliya ficlaha mudaaric miyaa? Maya. Maxaa ugu diiday in lahee in la raaciyo? Maxaa dhahaysaa? Liannaha jumlatun mu'akidatun limaa qablaha. Markaa ma ku dhacay? Ayib, wata waxaa la mid ah oo soo raacaya mudaaricii manfiga ahaa, laakiinse laada watay, laa mudaaric manfi bilaa bes soo raac. Almudaaricu almanfiyu bilaa asna hee lama raacin karo, waaw raabida lama raacin karo. Ayib, intaasna waa intaa.
Markaasuu shiikhu ku dhameeyey. Shiikhu hal xabuu noo sheegay, labaa ku darnaa malaynaya, sax. Wajumlatu lxaali siwaa maa qudima biwaawin aw bimdar bihima. Ayib, wajumlatu lxaali, si fiican u fiirso. Jumlatu lxaali, xaalkii jumladda ahaa, siwaa maa iladii kii markii laga reebay qudima lasoo hormariyey. Kee lasoo hormariyey? Jumladii lasoo hormariyey markii laga reebay. Jumladii lasoo hormariyey maxay ahayd? Waa ficilkii mudaarica mufradka markii laga reebo, maxaa soo haray? Jumladii ismiga ahayd, mudaaricii maadi, ficilkii maadiga ahaa, kii manfiga ahaa. Intaasi biwaawin bay ahaadeen wey, waaw bay ku sugnaadaan, aw bimudmarin, ama mudmar bay ku sugnaadaan, aw bihima, ama labaduba hee waa ku sugnaadaan, waa isu raacdaa. Haa, wa jumlatu lxaali, xaalkii jumlada ahaa, siwaa maa iladii kii markii laga soo reebay qudima lasoo hormariyey, biwaawin buu ku sugnaadaa wow, aw bimudmarin, ama damiir ayuu ku sugnaadaa, aw amase hee bihimaa, labadoo wada socda ku sugnaadaa. Marka jumla waa mubtada oo biwaawin jaanibkaas khabarkii noqonaya. Waa fahamta soomaa? Waaya, aljumlatu alxaaliya ima an takuuna ismiya aw ficliya, walficlu ima mudaaricun aw maadin, wakulu waaxidatin min alismiyati walficliyati ima muhbatatun aw manfiyatun. Waqad taqadama, waana soo hormaray, annahu waryashaaniye idaa sudirat iljumlatu, haddii laga hormariyo bimudaarici, ku hormarta dhe, lagu hormariyo bimudaaricin muhbatin, laa tasxabuha alwaawu inay tahay, bal laa turbadu ilaa bidamiiri faqad. Intaas maana soo dhigan. Wadakara fii hada albeyt, wuxuu ku sheegay ana maa cadaa dalika, wixii ka soo hara, yajuusu fiihi, inay ku bannaan tahay, an yurbada bilwaawi waxdaha aw bidamiiri waxdahu aw bihimaa macande, fayadkhulu fi dalika aljumlatu alismiyatu muhbatatan aw manfiyatan, walmudaaricu almanfiyu walmaadi almuhbatu walmanfiy. Lix masalaas, shan baa soo hadhay soo maa? Isimkii jumla ismiya, nafyi iyo muhbat labadaba soo laba maa? Mudaaricii manfigaa saddex, maadiga labadiisa qaybood shantaa. Awal maxay ahayn? Lix bayna noqon. Marka waxaan ka tagnay jumla ismiya aanan kala saarin, saasay marka afar nagu noqoto. Saa la soco. Fataqul, waxaa dhahay jaaa zaydun baa yimi, walxaal buu yimi Zayd, camrun qaa'imun. Hadda maxaa la socota? Hurdaayow, maxaa la socota? Waaw. Wa jaaa zaydun yaduhu calaa ra'sihi, maxaa la socota? Damiir. Yaduhu damiir. Wakadalika almanfiyu taqulu jaaa zaydun lam yadxak. Jaaa zaydun, Zayd baa yimi, lam yadxak, xaal uu yahay mid aan qoslin, qoslayn. Lam yadxak huwa dee, huwa la socota. Aw amase walam yaqum camrun. Jaaa zaydun baa yimi walxaal lam yaqum camrun. Wajaaa zaydun waqad qaama camrun. Wajaaa zaydun qad qaama abuuhu, wakaa damiir. Wajaaa zaydun waqad qaama abuuhu. Wakadalika almanfiyu oo naxwu jaaa zaydun wamaa qaama camrun. Soo ma jeedid? Wajaaa zaydun wamaa qaama abuuhu, wamaa hee wamaa qaama abuuhu. Jaaa zaydun maa qaama abuuhu, maxaa la socda socbeyd? Keen raabidkii. Jaaa zaydun maa qaama abuuhu, raabidkii meeye? War ku caawiya. Abuuhudaas wey, abuuhu. Soo ma jeedid? Waxay raadinaysaa damiir u qalma waxa ka horeeya, raadi. Marka waa ku dhacay soo maa? Haye, jaaa zaydun baa yimi, wamaa qaama abuuhu. Haye, raabidkii soo saar. Jaaa zaydun wamaa qaama abuuhu. Haye, haadaa ku jirta abuuhu iyo wowdii bihimaadi wey tani. Wayadkhulu taxta hada, waxaa soo gelaya aydan almudaaricu almanfiyu bilaa baa soo gelaya. Facalaa hada taqulu jaaa zaydun walaa yadribu camran bilwaawi. Wataan soo sheegay in laga reebayo, lan shiikhu sharaxa shiikhu wuu ku daray, soo ma jeedi? Laakiin sida caadiga waa laga reebaya, waxaa qur-aanka inagu jira wamaa lanaa laa nu'minu billaahi, soo wamaa lanaa oo laa nu'minu billah. ويدخل تحت هذا المضارع المنفي بلا، فعلى هذا تقول جاء زيد ولا يضرب عمرا بالواو. وقد ذكر المصنف في غير هذا الكتاب أنه لا يجوز اقتران بالواو كالمضارع المثبت نيتا وكله، وأن ما ورد مما ظاهر ذلك يؤول على إضماره مبتدأ. Laynka waa la marsinaya wixii lagu arko sidaa. Ma fahamta masalada? Yaa muxuu ku yidhi? Mudaaricii manfigii bilaaga ahaa wuxuu la mid yahay kalmudaarici almuthbat buu la mid yahay, wixii wow lagu arkana mubtadaa loo qarinayaa, saasuu ku yidhi sheekhu. Fii gayri hada kitaab buuse ku yidhi. Macnuhu intaa ka qiraa'ati ibni Dhakwaan fastaqiimaa walaa tattabicaan.
Fastaqiimaa, toosnaada wey. Walxaal antumaa de markaa antumaa baa keenaysaa mubtadaa. Laa tattabicaani soo sabiila aladiina laa yaclamuun bitakfiifi nnuuni wataqdiir waxa weye waa antumaa laa tattabicaani, falaa tattabicaani khabar mubtadain maxduufin. Kitaabkan maxaa laga fahmay buu yidhi sheekhu markuu yidhi wa jumlatu lxaali siwa, markuu ku yidhi maxaa laga fahmay? Almudaaricu almunfiyu bilaa inay soo hosgelayso qolyahan, laakiinse fii kayri hada alkitaab wuxuu sheekhu ku sheegay buu ku yidhi almudaaricu almanfiyu bilaa kalmudaaric almuthbat inuu la mid yahay oo waaw raabida inaysan raaci karin, hadday raacdana in lasoo qadarayo mubtada, kadibna jumlo ismiya laga dhigayo, loogaba saarayo jumla ficilinimadii looga saaro. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Qaala naadim raximah llahu tacaala walxaalu qad xagga masaladaas ku dhaafay jumlo xaal noqotay see noqota xaaladeeda uu kaga walxaalu xaalkii qad yuxdafu in la tuura ayaa dhacda maa ayoladii kii la tuura camila ku camalfalayay fiiha xaalka ku camalfalayay in la tuuraa dhici karta buu ku yiri, laskaba halgaado soo maa? Maxaa xaalku muxuu la mid yahay? Kalmafcuuli bihi buu la mid yahay. Mafcuul bihi lama tuuro caamilkiisa yaa ha. Wa bacdu maa ayoladii kii qaarkiisna yuxdafu la tuurayay dikruhu xusudiisa xudila waaba la diidaaba lamama sheegaba. Walxaalu xaalkii qad la arkay yuxdafu in la tuuro maa ayoladii kii la tuuro camila uu ku shaqeynayay fiiha xaal camila uu ku camalfalayey huwa kaa fiiha dhexdiisa ku camalfalayay. Intaa muxuu kugu sheegay? Waa inay bannaan tahay xaalka caamilkii kordhigay in la tuuri karo. Caamilku waa ficil iyo wixii la mid tahaade, waa fahamta soo maa? Intaa waa masale jawaas wey. Marka jawaas buu kuu sheegay. Xagga maxaa ka fahamtay? Inay jirto si guud xaalka caamilkiisa in la tuuri karo. Beedka inta kale wuxuu kuu sheegayaa aduu balka wuxuu kuu sheegay adaan ku weydiinayaa markaa micneeyo. Wa bacdu maa ay ladii kii qaarkiis yuxdafu la tuurayey oo horaan kusoo sheegay in la tuurayaa, kaa qaarkiisna dikruhu in la xusaa xudila laba diidayba, in la xusaaba la ogolaynba. Xaggana muxuu kugu sheegay? Haye, waa ka intaa weye. Muxuu ku yidhi? Qayb waxaa jirta xaal caamilkooda in la qariyaa ay waajib tahay meesha inaan la keeninba. Warkaa ku dhacay soo maa? Sheikhu asagaa kuu sheegi doona. Qofka xajka maxaa dhahaysaa? Oo xaajigii baa yimi, yaa xaaji, maasha Allah, maajuuran maajuuran, insha Allah maajuuran xaal aad tahay, maajuuran wey soo maa? Maajuuran xaal aad tahay maxaa laga wadaa? Yani xajkaagii maajuur weye, xaal macnuhu saas soo maan? Haa, maajuuran baa dhahaysaa. Marka waa xaal, xaal weeye, caamilkii waa maxduuf. Haye, kii ma garanaysaa ka yimi safarka maxaa dhahaysaa? Kii u socday safarka raashidan xaal aad tahay mid hee mid magaranaysaa toosan xaal aad tahay. Afka waxaa ka soo baxay kii raashidan baa kasoo baxaysa bis. Warmaya fici caamilkii waa la qariyay, caamilkii waa qarsoon yahay. Maajuuran waa qarsoon yahay. Qur'aan maxaa ku jirta? Balaa qaadiriin, laa uqsimu biyawmi walaa uqsimu binafsi lawaama. Haye, ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaama. Balaa iska badaaya, najmacu waan ururinaynaa wey. Haa, najmacu waan ururinaynaa wey. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Ayaxsabu, haye, ayaxsabu linsaanu an lan najmaca. Balaa iska badaaye, najmacu waan ururinaynaa cidaamiise wey. Qaadiriina xaal aan nahay de. Marka najmacdii baa laga saaray kama jidho, soo ma jeedid? Qaadiriina xaal aan nahay kuwa awooda calaa an nusawiya banaan fariisan aan soo toosino oo abuurno mar labaad. Yani waa meesha ugu yareed anagu macata fariisa baa awoodnaaya, meeshii ugu yareed anagu way keeni karna. Lafihiis maxay sheegayaan? Waa masalada ma fahamti? Sheekh asagaa sii geli doona, iska dhegeyso. Yuxdafu caamilu lxaali jawaazan aw wujuuban weeyaan. Famithaalu maa xudifa jawaazan an yuqaala in la dhaho wey jawaas ayadoo abaat kayfa ji'ta see u timi? Fataqul raakiban. Raakiban xaalaan ahay. Maxaa lagaa rabay? Ji'tu raakiban. Ji'tu waa ka tagta. Taqdiiru waxa weye ji'tu raakiban. Wa qowlika weye balaa musrican liman qaala qofku yidhaahda lima tasir, lima tasir, war maxaad u socotay? Lam tasir miyahaa? Lam tasir Lam tasir, maadan socon. Maxaa dhahaysaa? Balaa ayhee, iska badaa inaan soconayn, sirtu waan socdo, musrican xaalaan ahay. Macnuhu wataqdiiru balaa sirtu musrican. Wa minhu qowluhu tacaala: ayaxsabu linsaanu, waxay u maleenahayaan, anhu shaaniye lan najmaca, inaan ururinaynin, cidaamo. Saas ma moodayaan inaan isu keeni karin? Balaa, iskaba daay inaan isu keeni karin, isigu iska daaye. Najmacu, waan ururinaynaa, cidaamo ururinaynaa, qaadiriina xaalaannahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaan toosino oo abuurno, banaanahu, farihiis. Waa garan ataqdiir, wallaahu aclame. Balaa najmacuhaa qaadiriina. Wamithaalu maa xudifa wujuuban qowluka weeraysid: zaydun akhuuka catuufan. Masaladaan soo marna, zaydun akhuuka hee catuufan. Tan maxay tahay hadda? Casharkan kii kaga horeeyey mu'akid, xaal mu'akidaayo jumlada, mu'akida jumladaas maana soo dhigan. Xaalka maxaan qaybin? Mu'akidada, mu'akida hal xaba aad keenaysa, soo ma ahayn? Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin xaalatiin, waa xaal mu'akida iyo mufrada. Maxaa kaloo soo aroray? Xaal mu'akida ah laakiinse jumlada ka horeysa aad keenaysa. Zaydun akhuuka markaan dhaho, wataan micnaheeda soo fasiray. Zaydun sida akhuuka weeye, maxaa laga fahmaa kaa? Walaalkaa weeye, soo maahan? Axaquhu, axaquhu waxaan sugayaa catuufan inuu yahay. Axaquhu waa u qirayaa wey, catuufan xaal uu yahay. Marka catuufantu waxaan leenahay waa xaal koow. Haye, caamilkiisu waa qarsoon yahay, waa axuquhu. Haye, wayay xaal u tahay zaydun akhuuka jumlada abay xaal u tahay. Macnihii zayd akhuuka laga fahmayo ahee qofka inuu gaashaan kuu noqdo. Yah, markaan dhaho walaalkay, wataan soo fasirnay, walaalku intee u noqdaa? War walaalow in dhaxalaysa markaad tiraahdo, kii masiinkaan ku dhaho war walaalow caawi, maxay noqonaysaa? Waa turid, soo maa? Walaalkan ku dhaho war walaalow ii hiili, maxaa weeye? Hiil baa u gelaysaa, soo maahan? Hadda markaa zaydun ninkina akhuuka walaalkaa weeye, macaanidaas faraha badan bay leedahay, sax? Turidii bay leedahay, maxay leedahay? Hiilkii bay leedahay. Jumladaa marka macnaheeda turidda ahaa ayaa caduufan aad keenaysaa. Warku waa intaa. Caduufan aad keenaysaa. Caduuf waa mu'akidatun limacna aljumlati allatii qablaha. Warkaa baa ku dhacay, soo maahan? Jumlada ka horeysa aad keenaysaa macnihii laga fahmay. Marka caduufan ayada meeda kii kordhigaya meey? Axaquhu wey, waa u qarsoontaha. Wanaxwihi wixii la mid oo min alxaali almu'akidati limadmuuni aljumla. Waa wataa limadmuuni aljumla, waxa limacna aljumla wey. Jumladii zaydun akhuuka macnihii ku qarsoonaa, macnaha ku qarsoon zayd akhuuka maxaa waaye? In uu kuu turayo baa ku qarsoon, turid baa ku qarsoon, sax? Dhimrin baa ku qarsoon, hiil baa ku qarsoon, soo maahan? Macnahaas bay markaa caduufan aad keenaysaa. Hadda markaa dalika alkitaab maxaa macaanida dalika kitaab laga fahmay? Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ahaa? Xagee noo dhig. Dalika kitaab maxaa laga fahmaya? Maxaa ka mid macnaheeda? Kow, inuu min cindi illaahi yahay. Labo, wax shakiya inuusan lahayn. Saas soo maa? Soo laga fahmay, soo kuma jidho? Adoo aan laa rayba keenin dalika kitaab miyaanan ka fahmaynin inaysan wax shakiya lahayn? Maadaama huwa min cindi illah, dee shakiba ma leh, sax? Laa rayba fiihi jumlada xaalka marka maxay u timi? Mu'akidatun lijumladaas macnaheedii. Tanna waa tii oo mufrada, laakiinse xaalkii oo mufrada weeye kani. Warkaa ku dhacay, soo maahan? Meeshii laa rayba ee jumlo xaala ka ahayd, xaggan maxaa weeye xaaladdu hadda? Mufrad. Mufradkaasi shaqadiisu maxaa waaye? Zaydun akhuuka macnihii uu ahaa oo dhimrintaa wadatay ayaa adkeenaysaa. Warku waa intaa keliya. Markaa ma ku dhaca horta? Waqad taqadama daalika, inoo soo hormarta dee, inoo soo hormarta beydkan maanta cashar ka bilownay, kan ka horeeyaaba sheegaya warkaa. Wakal xaali naa'ibati, iyo xaaladii joogtay manaabal khabari joogtay, iyaduna soo marnay. Xaalkii booskii khabarka joogay, yacni waa xaaloo khabarkii in la sheegaa lagaga maarmo. Naxwu darbii zaydan, aan garaacayo, qaa'iman xaaluu yahay. Mee xaalkii? Khabarkii meeye? Xaadirun weyde. Darbii, garaacidayda, zaydan aan garaacayo, xaadirun waa mid jooga, qaa'iman qaa'iman ay idaa kaana hadduu ahaado, ama idaa kaana haddii la helo weeye, huwa isaga Qaa'iman xaal uu yahay. Masalada u fiirso, baabu misada waxba lagu soo dhaafay. Darbi garaacidda Zayd, darbi soo mubtada noqonaysaa, sax? Khabar ba u baahan tahay, soo maa? Zaydna waa mafcuulu darbi baa iska leh. Qaa'iman khabar ma noqon karto, maxaa yeele darbigu yah ma istaago, sifo bini aadan ma qaato. Qaa'im soo sifo bini aadan ma qaadanayaa? Marka darbigu waa garaacid, garaacida meel ma istaagi kartaa? Yaa darbi Zaydan qaa'iman ma dhigi kartid. Horta xaal marka saa daraaddeed horta awal horta waxa laga doodayaa qaa'iman xaal khabar ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Sababtu maxay tahay? Yaa maxaa yeelay darbi uma qalanto dee inay noqoto xaal uma noqon, maxaa yeelay darbigu wax istaagi kara ma aha. Warkaa waa ku dhacay, soo maaha? Ayib, weyn alkhabar wuu qarsoon yahay oo xaadirun wey baan leenahay. Darbi garaacidda Zaydan garaacayo xaadirun wey baan dhahaysaa. Dayib, qaa'imantu maxay tahay marka? Waa xaal. Haye, darbi see ku timi? Leen dheer oo meesha ku jira. Darbi garaacidayda Zaydan aan garaacayo xaadirun waa mid jiro weeye, imaanaya. Goorma? Idaa wujida, haddii la helo, huwa Zayd la helo, qaa'iman xaalu yahay mid taagan de haddii la helo wey. Marka waa ku dhacay, soo maaha? Marka haddaa kaana keenaysina taamaa ka dhigaysaa, kaana shaqaynaysaa ka dhigin. Marka waa ku dhacay, soo maaha? Idaa kaana ay idaa xasala baa dhihi kartaa, hadduu jiraa, hadduu ahaado ama wujida la helo baa dhahaysaa. Taasoo kalena hee waa la tuurayaa weeye macnaheedu. Kii ku camalfalaya hee waa la tuurayaa, lama muujin karo. Taqdiirku waxa weeye idaa kaana de kaanada markaa ha u qaadan naaqisa, ha u qaadan, taamo weeye. Idaa kaana ay wujida la helaa ku macnaynaysa, haddii la helo huwa isagii Zaydkii, haye, qaa'iman xaalu yahay. Marka kaana yaa ku camalfalay? Kaana oo taamaa baa ku camalfashay. Soo ururiyo, maxaa hadda haysaa marka? Xaalka wujuubu xadfi caamilihi ah waa intee xabo? Haye, waa xaalkii mufradka ahaayo hee caddaynayey oo xaalka u ahaa madmuun aljumlati alatii qablaha, kow soo maa? Iyo alxaalu naa'ibu manaabal khabari. Warkaas soo war dhamaaday maa? Warkaas war dhan wey. Mid kale ma ku jiraa? Yaa mid kale manoo sheegay sheekhu? Labadaas loo sheegay sheekh raximah Allahu tacaala. Waay, waqad sabaqa taqriiru dalika fi baabi almubtada'i walkhabar. Wa mima ay aladii kii xudifa la tuurayay fiihi dhexdiisa caamiluhu la tuurayey caamilulxaalat wujuuban, qowluhum weeye: ishtaraytuhu waan soo gatay, bidirhamin baa ku soo gatay, fasaacidan, fasaacidan xaal uu yahay. Ayib, waan facinaanayahay. Watasadaqtu waan bixiyey, bidiinaarin iyo fasaafilan baan bixiyey. Fasaacidan iyo wasaafilantu xaalaani wey, wa caamiluhumaa maxduufun wujuuban wey. Wataqdiir waxa weeye fadahaba athamanu saacidan wadahaba tasaduqu bihi saafilan. Markaas ishtaraytu waan kusoo gatay, bidirhamin baan kusoo gatay iyo fasaacidan iyo wax ka badan. Macnuhu waa saas, soo maaha? War inta faras ka soo bixisay? Wallaahi 1000 iyo wax ka badan baa kasoo bixiyey. Macnuhu waa sidaas. Macnuhu marka fasaacidan tan maxay ahayd? Ishtaraytuhu waan kusoo gatay, bidirhamin. Markaan dirham kusoo gatay maxaa dhacay? Fadahaba thamanu, lacagtii waxa usii kacday. Haye, saacidan, fadahaba thamanu, lacagtii baa tagtay, saacidan xaal ay tahay mid kor u baxaysa. Marka saacidantaa la soo keenayo waa xaal oo waxay xaal u tahay lacagtii. Caamilkeedin meye? Dahaba waa u qarsoon baa dhahaysa, oo waxay sheegaysaa waxaan lacagtani si tadriijiya inay hee kor ugu socotay. Saafirkna waa la midoo taa lidka weyno, si tadriijiya bay hee bay hoos ugu socotaa. Waayahay, marka ujeedka keliya labadan lagu qaban karo waxa weeye hadday idaa kaanat ziyaadatu tadriijiya, hadday ziyaadatu tadriijiya tahay xaalkan caamilkiisa waa la qaranayaa. Macnuhu waa intaa keliya. Hadda marka saafirantaas sadaqaan bixiye, ayay saan sadaqa u bixinaysa, maxaa dhacay de? Fasaafiran dee hoos bay u socotay. Markaa dirham bixisaba maxaa kaa dhimaya? 5 dirham baa haysata. Haye, tasadaqtu waan bixiyey, maxay ahayd? Dahab soo qabadee. Tasadaqtu bidiinaarin fasaafiran maxaa weeye?
Diinaar baan bixiye, haye, afar baa kuu hadhay. Saa mid kalaa bixisay, saddex baa kuu hadhay. Saa mid kalaa bixisay, labaa kuu hadhay. Maxaa samaysay? Tadriij. Tadriij xaggeeya markaa hoos ah. Marka macnuhu waa intaa. Fadahaba tasaduqu hee bihi saafilan, hoos bay la aaday. Marka ujeedka labadaas ma waxa weeye ziyaadada ayaa waxay tahay ziyaada tadriijiya ama saacid ama saafil ah. Wahada macnaa qowlihi way ku leeyahay wa bacdu maa yuxdafu dikruhu xudila. Xudila bimacnaa munica weeye, ay bacdu maa yuxdafu min caamil xaali hee munica dikruhu ba aslan. Fiiri macnuhu maxaa weeye, masalada ayaysan kugu dhuuman aslanba. Tan horta markiiba lama sheegaynba. Markaa dhahaysiday ishtaraytu bidirhamin fasaacidan, markii horeba diyaar umaada ahay inaa fadahaba sheegto, marka horeba warka laguma soo darayn. Taasoo masale ma ah, taa waa mas'alo. Intaas inta ayaa kuu sheegay wa bacdu maa yuxdafu baa kuu sheegtay in la tuuro, in ay xaaraan tahay in la keenan ayaa kuu sheegay. Dikrigu xudila dee markaa eeg, marka hore lama keenayn, in la keenana waaba xaaraan artigeedu habay keeni. Marka baabu tamyiis xagaa xaalkii buu kaga baxsho. Xaalka marka waxaa la rabaa inaad soo tashiir usoo samaysaan, jaantus kasoo dhigtaan, dheg habaysan oo isku dubaridsan. Atamyiizu ismun weeye tamyiisku, isimkaasoo bimacnaa min, min macnaheedii wata, isimkaasoo mubayinun caddeynaya, wax caddeynaaya, isimkaasoo nakiratu nakira ah weeye tamyiisku. Yunsaba waa la kordhigaa tamyiisan, tamyiis ahaan baa la kordhigaa, bimaa ay ladii kii baa la kordhigaa qad fasarahu. Yansibu midin qoraya yah. Yunsab waa la kordhigaa tamyiisan, tamyiiskii baa la kordhigaa, bimaa baa lagu kordhigaa. Hada yunsab waa jumla mabni lmajhuul, faacilkeedi meeye? Ya naaib faacilkii meeye? Ya haye, jawaab kale waxadfaye haye. Isimtee horeysa kala bax. Ismun bimacnaa min mubiyinun nakiratun waa tacriifkii ka bax. Bimaa haye, baaraka Allah fiik. Bimaa weeye, bimaa asal maxaa la rabay? Tamyiiz inay noqoto faacil, naayib faacil baa la rabay, mahay mafcuul bay ahayd soo maaha? Ya yansibu nuxaatu tamyiizan saasaa la rabay. Marka nuxaat tuur, haye, yunsabu tamyiizun baa la rabay soo maahayn? Haddii tamyiizan la yidhi maxay meeshii keeneen? Bimaa jaar majruurkaasaa maxay noqotay? Naa'ibu faacil ah. Tamyiizanna mafcuulkeeda ku hay marka ayada mafcuul bihi mansuub iska dheh. Yunsabu waa la kordhigaa tamyiizan baa la kordhigaa, bimaa baa lagu kordhigayaa, ayoladii kii qad fasarahu fasirayey, qad fasara uu fasirayey hu tamyiisku, qad fasara uu fasirayey huwa tamyiisku, hu kaa uu fasirayey baa dhahaysa. U fiirsoyaa, maxaa tiri? Yunsab waa la kordhigaa tamyiizan, tamyiiska waxaa lagu kordhigaa haye bimaa ayoladii kii baa lagu kordhigaa kee qad xaqiiqee fasara uu fasirayey huwa tamyiisku hu kaa uu fasirayey. Macnuhu maxaa weeye? Tamyiiskan soo erey fasiri mayo, ereygaasa caamil u ah wey macnuhu. Ishtaraytu haye 20 dajaajatan, dajaajatu tamyiis maa yaa kordhigaya? 20 baa kordhigaysa dhahaysa. Macnuhu waa intaa. 20 yaa fasiraya? Dajaaja. Dajaajadu kee fasiraysa baa caamil u ah. Macnuhu waa intaa. Laba shaqo isku hayaan. Dajaajna fasiraad bay u haysaa, 20na maxay u haysaa? Caamilnimadii. Ka shibrin ardan, ka shibrin taako ardan oo ah oo kaleeto, waqafiizan iyo qafiis buran bur ah qamadi ah oo kaleeto, wamanaweyni iyo laba manawi casalan oo casal ah oo kale, watamran ah oo kaleeto. Waxaan waa iska miisaano waaya. Taqadama waxaa soo taqadama min alfadalaati, waxaa kusoo hormaray almafcuulu bihi walmafcuulu lmutlaq walmafcuulu lahu walmafcuulu fihi walmafcuulu maca walmustathnaa walxaalu, wabaqiya tamyiizu baa haray. Wahuwa waxa weeye almadkuuru fi hada albaabi weeyaane, wayusamaa mufasaran watafsiiran wamubayinan watabyiinan wamumayizan watamyiizan. Inta waa la dhaha Luqadii hore ee kitaabtii hore ku qornayd intaas waa ka helaysa. Haddaa markaa mufasir aragtid, caladuul u qaado tamyiis inay ka wadaan. Marka shiikhu munaadihiina oo mansuubaadka ku jiray gadaal buu geyn doonaa. Wa huwa tamyiisku kullu ismin nakiratin weeye mutadaminun macnaa min wata, libayaani maayi aladii kii caddeyntii darteed qablahu caddeynaya min ijmaalin mugdi ah, yacni duuduub ah. Naxwu daaba zaydun baa wanaagsanaada nafsan nafsi ahaan. Wa cindii shibrun baa ii yaal, wa cindii waxaa haystaa shibrun taako ardan dhul ah. Waxtaraza biqowlihi mutadaminun macnaa min markuu lahaa, yaa wuxuu meesha ka saaray? Xaalkiibuu ka saaray. Mutadaminun macnaa min min alxaali buu ka saaray. Fa inaha iyadu mutadaminatu macnaa fii weeye, xaal baad ka noqotee macnihii fii ba wadataa buu. Wa qowlaha libayaani maa qablahu wuxuu ku saaray ixtiraazan mima tadamanahu macnaa min. Ixtiraazan wuxuu kaga saaray meesha mimaa kii tadamana macnaa min, macnihii minkii watay, walaysa fiihi bayaanun limaa qablahu si ahaa, kasmi laa oo kaleeto, laa ismkeeda oo kaleeto, laaya allatii nafil jinsi ahayd. Tusaale, laa rajula qaa'imun oo kale. Laa rajula qaa'imun wuxuu ku leeyahay laadu macnaa min bay wadataa buu ku yidhi. Intaas uma buuxin horta. Mutadaminu macnaa min ma taha mise maaha? Laakiinse maxaa banaanka u tuuray? Waxaa banaanka u tuuray libayaani maa qablahu baa banaanka u tuuray. Laadu libayaani maa qablahu maaha. Maxaa weeye laadu? Libayaani maa bacd, waxaa ka dambeeya caddaynaysa, laa rayba fiihidaas caddaynaysa. Mintuna maxay caddaynaysa? Libayaan. Markaa dhaho ji'tu min almasjidi, mintu maxay sheegaysaa? Dee inaa ka timi imaanshaha inuu ahaaya min almasjid, imaanshihi mintu masaajidka xaggiisa ka imaanaya. Tamyiiska laftigiisu macnihii min buu wataa, macnihii min ha watee, sida laaba macnihii min u wadato tamyiisku macnihii min u wataa. Laakiinse maxaa kala duway? Tamyiiska macnihiisa min u wataahay limaa qablahu buu kaga warramaa, cishriintu kaga warramayaa dee, sax. Laaduna maxay kaga warramaysaa? Limaa qablahu ma aha iyada wakaa waayahay meeday. Wa qowluhu libayaani maa qablahu min ijmaalin ah yashmalu waxaa xagaa soo geliyay noocay tamyiis ah, wahuwa mubayin ijmaala daatin walmubayin ijmaala nisbatin. Tamyiiska laba loo qaybin: tamyiis nisbi iyo tamyiis daati, tamyiis jumla iyo tamyiis mufradna waa la yidhahdaa. Falmubayinu ijmaala daati huwa waxa weeye alwaaqicu kii dhacaya bacda almaqaadiiri, waxyaabihii la qiyaasayey. Naxwiya almamsuuxaat, waa mamsaaxaadkii. Naxwu lahu shibrun ardan buu leeyay, aw almakiilaatu wixii la miisaamiya, beegii wey, mikela waa koombooyinkii. Lahu qafiizun buu leeyahay buran ah. Burka haddaa maqashay carabiga dhexdiisa waa qamadiga, maaha burka la sheegay kayaga, daqiiq baa la yidhahdaa luqadda carabiga. Waalmawsuunaatu iyo wixii la miisaamayey, keelkii, yacni kiiladii, labadii kiilo baa miisaan la yidhaahdaa. Makiilkuna wixii la beego, koombada iyo koombaqaadka iyo waxaas weeye. Naxwu lahu wuxuu u sugnaatay manawaani casalan ah wa tamran ah. Walacdaad naxwu cindii 20 dirhaman. Soo uruuriyo yaa maxaa noqda miqdaar? Almasaaxaat walmakiilu walmawsuunu walacdaad, afartaasaa miqdaar maqaadiira. Marka waa ku dhacay soomaa, saa u qabo. Maxaa la isku yidhahdaa afartaa? Tamyiis daati. Wahuwa mansuubun wey, wixii waxa uu kordhigan yahay bimaa kii. Wahuwa mansuubun tamyiis waxa wuxuu ku kordhigan yahay bimaa kii wuu kordhigan yahay fasarahu asaga fasirayay. Kan ka horeeyo fasirayaa kordhigaya, uu fasiraya asagu baa kordhigaya. Wahuwa shibrun iyo kafiizi manawaani 20 weeye. Saaga 20 baa shaqo yeelatay yah. Manawaan iyo waa jaamid weeye soomaa. Saa waa marka keliya shaqaystaan oo caamil noqdaan, waa marka tamyiiska yah, tamyiiskii bay caamil u yihiin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye lishabihi isma alfaacili fi lismiyati, isimkii faacil bay xaggii magacnimada oga ekaadeen. Ma fahamta sooma? Yah, lishabihi hee isma alfaacili bilismiyati, ismigii faacil bay ekaadeen soo maa? Ismigii faacil bay waaye. Waxyaabaha camalka falad shan xaba meelahaas waaye. Ficilkii asagoo asal ahaan buu camal falaa soo maa? Yah, ayib. Ismigii faacilna waa camal falaa.
Bishardi inuu muctamad yeesho, soo maahay? Markaan ahayna mubtada asaarin, markaan asaarin waa mubtada, soo maahay? Asaarin waa mubtada, sax? Asaarin war kuwa soconaya miyaa daani labada markaan dhaho asaarin waa mubtada, wa huwa ismu faacilin yacmalu camala alficli. Daani marka waxay noqotay faacilun sada masadal khabari, sax? Marka asaarin maxaa u ogolaaday inay camal fasho? Muctamad baa haystaa isfaham, macnuhu waa intaa. Marka ism ficilku bigayri shuruud buu ka camal falaa, waa fahamtay? Ismiga faacilna bishuruudin oo ah muctamad inuu yeesho, sax? Ayib, sifa mushabaha kusoo xigta, sifa mushabaha kusoo afcalu tafdiil, sida loo kala yaryahay buu sheegayaa. Afcalu tafdiil ha kusoo xigta, yani way si tabar yaraanaysaa shaqagalkii. Maxaa kusoo xiga? Ismigii jaamidka ah, waa kuwa hadda uu sheegay ismiga jaamidka ah. Ismiga jaamidka ahi way camal falayaan. Maxay u camal falayaan? Inay ismkii faacil u ekaadeen. Xagee u ekaadeen? Ismnimada. Saasaa u keentay inay saasay kollay yidhaahdeen qolyihii naxwo la yidhaaha. Eeg, fiiri, mas'alada naxwada ah dantaa keenaysa horta in qiil loo raadiyo. Luqadda carabiga marka la arko wixii camal falaya, waxaa la dhahayaa ma shaqaynaysa, ka shaqada ka joojiya? Maya. Maxaa lagu khasbanaanayaa? In jid loo bixiyo. Jid bixinta marka meel un bay la gelaysaa naxwoleydii. Hadda marka jaamidkii shibran inay saaka shaqayso, ardan ku shaqayso oo caamil u noqoto, xagee inaan lama dhihi karo ma shaqaynayso. Xagee marka la geeyey? Waxaa la yidhi ismigii faacil buu egtay. Xagee u egtahay? Isimnimada. Markaa u dhacay soomaa. Walmubayinu ijmaal nisbatu waxa weye huwa kii wey almusawaqu loo ilaaliyey libayaani maa kii caddeyntii tacallaqa bihi alcaamilu, caamilku la xiriirsamay, oo min faacilin ah aw mafcuulin ah. Naxw daaba zaydun, zayd baa wanaagsanaaday, nafsan nafsi ahaan. Wa mithluhu ishtacala wuu huray alra'su shayban shayb ahaan. Waqarastu larda baan dhulkii baan beeray shajaran geeda ahaan. Wa mithluhu waxaa la mid ah wafajarna alarda cuyuunan, wafajarnaa waanu dilaacnay alarda dhulkii cuyuunan. Fa nafsan nafsan tuu soo bilaabayaay tamyiizun weyo min alfaacili ah, saas soo maahan? Zayd bay yani tamyiizun min alfaacili. Maxaa min alfaacil laga wadaa? Asalkaa faacil ahaa, macnuhu waa intaas. Asalkii laga keenaa faacil ahaa hurdaay, asalkii laga keenaa muxuu yahay? Faacil. Macnuhu waxa weeye daabat nafsu zaydin, macnuhu sidaa asal saas ahaa, daabat nafsu zaydin. Walaslu waxaa daaba nafsu zaydin wey washajarana manquulu min almafcuuli walaslu garastu shajara alardi fabayana nafsan fabayana haye nafsan alfaacil aladi tacalaqa bihi alficl wabayana shajarana almafcuul aladi tacalaqa bihi alficlu. Ayib. Wاnnaasibu lahu fi hada الnowc alcaamilu aladi huwa alcaamilu huwa aladii qablahu weeye. Ayib, shiiku wuu kala saaray tamyiiskii daatiga ah ayaa caamilo ah buu ku yidhi, yaa erayga uu fasirayo ka horeeya. Ayib, tamyiiska jumladana yaa caamil u ah? Caamilka caadiga ka horeeya baa caamil u noqonaya. Daabad nafsu zayd, daabad baa caamil u ah. Warkaa ku dhac soo daaba zaydun nafsan, caamilku waa daaba. Wاnnaasibu lahu fi hada nawci waxaa kordhigay alcaamilu caamilkii huwa kaasoo alladii kaasoo qablahu ka horeeyey, alcaamilu aladii qablahu. Halkaasna sheikhu kusoo dhaafay yaa caamilka kordhiga, yaa kordhiga buu kugu soo dhaafay. Wabacda dii, yaa salaam calayk, wabacda dii washibihaa ujrur idaa adaftahaa kamud xindatin ghidaa'un. Wabacdu dii, kaas wixii ka soo hara, iyo wa shibhihaa iyo wixii la midka ahaa, kaa wixii ka soo hara, ujrur hoos dhig, ujrur hoos dhig, hu kaa hoos dhig, idaa waqtigii adaftahaa aad tiiriso hoos dhig. Wadaalika arrinkaasna ka muddu xindatin, xindo mudkeed, qidaa'un weeye oo kale ah, waa quud waaya. Waaya.
Su-aal baa ku weydiinaya. Wa bacda dii, kaas wixii ka soo haray, kee buu sheegaya? Ya kee sheegaya? Ayib, haye, meesha ugu dhow u celi, meel fog la aadin, meesha ugu dhow u celi. Fabacda dii waxaa u celisaa beedka ka dambeeya keliya u celi, mid kasoo hore beedka ka dambeeya muxuu sheegaya, beedka ka horeeya muxuu sheegaya? Bes wuxuu sheegaya i tilmaam, adoo ka tilmaam, ka tusaale qaadanaya tusaalayaasha maxay sheegayaan? Ii yeeriye, tusaalayaasha maxay sheegayaan? Shibran ardan maxay sheegtay? Shibran ardan maxay sheegtay? Almasaaxa. Qafiizi buran maxay sheegtay? Wakiil. Manaweyne casran maxay sheegtay? Mawsuun, soo maahan? Saddexdaas u celi marka. Wa bacdi dii, kaa wixii ka soo hara ya iyo wa shibhihaa wixii la mid ah, ujrur hoos dhig. Ujrur hee hoos dhig. Goorma hoos dhiga? Ujrur ku hoos dhig, hu kaa hoos dhig, idaa waqtigii adafta aad tiiriso. Yacni shibra ardin soo ma ahayn? Haddaad isku tiiriso shibri iyo ardi isku tiiriso, ardi hoos dhig. Maxaa dhahaysaa? Shibri ardin, shibra ardin saa dheh. Wadaalika anka qowlika waa dhahaysid muddu xindatin, qamadi mudkeed, qidaaun weeye, waa quud. Muddu waa mudtada, qidaana waa habar. Marka muddu xindatin, muddu mudaaf, xindana waa fiile. Markaa waa ku dhacay soo maahan? Muxuu ku yidhi sheekhu? Mudaaf iyo mudaaf la isku noqon karaan. Markaa waa ku dhacay soo maahan? Ayib. Wanasbu kordhigii bacda maa ay aladii kii gadaashii la kordhigayey udiifa la tiiriyey ilaa gayri tamyiisi loo saa ku darsay intaa. Wanasbu kordhig la kordhigo bacda maa ay aladii kii kordhigii, bacda maa ay aladii kii gadaashii kordhig la kordhigo, udiifa loo tiiriyey ilaa gayri tamyiisi loo tiiriyey, kordhignimadaas haye hee wajaba waajib bay noqotay. Goorma? In kaana waa hadduu yahay mithla qowlika ah, haye, mil'ul ardi dahaban. Macnuhu wax kale maaha, mudaafkiisu garamaysi yaa mudaafkii iyo mudaaf ilayhigii. Maxaan ka wadaa? Kii la caddeynayey iyo kii wax caddeynayey haddii lasoo kala dhex galo oo kii la caddeynayey shay kale mudaaf ileyhi u qaato, waxaa waajib u ah tamyiiska inaad kordhigto. Hadda mil'ul ardi dahaban, dahaban yaa kordhigaysaa? Iyay tamyiis u tahay? Mil-u dee, mil'ul ardi dhulka muggi, dahaban oo ah. Haye, haddii ardi meesha laga saaro maxaa noqonaysaa? Ardi ka saar, mil-u dahabin waa lasku mudaafeyn karaya. Laakiinse ma haddii la kala dhex galay oo ilaa khayri tamyiisi loo tiiriyey, mufasir waa kii la faahfaahin lahaa, tamyiiskii maxaa waajiba marka? Asaga in la kordhigaa waajiba. Waa nasbu kordhig bacdamaa ay ladii kii gadaashii la kordhigo udiifa la tiiriyey ilaa khayri tamyiisi loo tiiriyey, wajiba waajib bay noqotay. Goorma? In kaana waa hadduu yahay mithla qowlika dhahaysid milul ardi dahaban dhahaysid. Ashaara wuxuu ku ishaaray bidii meesha ah ilaa maa kii taqadama soo maray oo min almuqadaraati ah, wa huwa maa dalla calaa masaaxatin aw keylin aw mawsnin. Wuu ka reebay soo cadadkii wuu ka reeba. Haye, fayajuus waxaa bannaa markaa jaru tamyiis in lagu hoos dhigo bacda haadihi bilidaafati in lagu hoos dhigo idaa lam yudaf ilaa gayrihi, haddaan loo idaafeyn ilaa gayrihi, gayri tamyiis haddaan loo idaafeyn. Naxw cindii shibru ardin waqafiisu burin wamanawaa casalin wa tamrin. Faidaa udiifa haddii loo tiiriyo addaalu calaa miqdaarin ilaa gayri tamyiis haddii loo tiiriyo, wajaba nasbu tamyiis baa waajiba. Naxw maa fi samaa'i qadru raaxatin saxaaban. Ya salaam, maa fi samaa'i samada kuma sugnaa qadru raaxatin calaacal wax la eg oo saxaaban ah. Ma fahamte ya? Wa qowlihi tacaala falan yuqbala laga aqbali mayo min axadihim qofkood, haye, milul ardi dhulka mugiyo dahaban ah.
Wa amaa tamyiisu cadad miyaa fasayaatii xukmuhu fii baabi alcadad baan ku keeni doonaa. Kaadiyaas su-aal baan ku weydiinay, shibhuha muxuu ka wadaa? Ya shibhuha muxuu ka wadaa? Maqaadiirta iyo miisaankii iyo makiilkii iyo masaaxadii iyo wixii u ekaada, muxuu ka wadaa? Wixii u ekaada soo dhaafnay, ekaada qadrigan soo dhiganay, mutimada soo dhiganay. Ya asmaa ul aalaat waa garan. Wax kale wuxuu ka wadaa shiiku laba midkood. Shibhul maqaadiir, wixii maqaadiirta u ekaa waxa weeye waa wax cabira, laakiin cabirkooda aan la garanayn. Mithqaal oo kale soona soo dhigan yah, mithqaala daratin, mithqaala daratin, wax kaloo shibhul miqdaar ah. Yah, shibhul miqdaar waxa ah oo taasoo kale noqonaya maa waqaca bacda maa saara farcan min tamyiizin, waa wixii yimaada yani tamyiisku inuu noqdo farac ka mid ah kan uu cadeynayo. Tusaale, haadaa khaatamun xadiidan oo kale, haadaa kani khaatamun xadiidin, soo maa? Ya haadaa khaatamun xadiid, khaatam muxuu yahay sida caadiga? Ya khaatam soo bir maaha, xadiidna maxaa waaye? Halil khaatami juz'un min alxadiid, soo ka mid maahan? Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa maa waqaca bacda maa saara farcan min tamyiizin, saasoo kale noqonaysaa. Waa wixii dhaca yah ama wixii mufasirku uu noqdo, wixii kan la fasiraya uu noqdo jus ka mida kan fasiraya. Labaa marka noqonaysa shibhu lmaqaadiir oo mithqaaliya wixii loo yaqaanay mithqaaliya, waxaasa waxa loo yaqaanaa shibhu lmaqaadiir. Labo, iyo wixii mufasirka iyo tamyiiz kan la fasirayay tamyiizku ay isku noqdaan juz iyo juz iyo ay isku noqdaan, hee juz ay isku noqdaan, yani bacdi juz ay isku noqdaan. Wuxuu ka wadaa shibhihaa oo la jeeda. Ayib, walfaacilu, ya salaam, beydkii tobnaada marana miya? Ya walfaacilu, faacilkii almacnaa, macnaa ahaan faacilka u ahaa, insiban kordhig, biafcaala ku kordhig, mufadilan xaalaa tahay mid saraysiinaya. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika dhahaysa weeye, anta adigu aclaa, adaa sareeya, manzilan xagga sharafka. Ayib, xaggan wuxuu kuu keenayaa sheekhu raxima allahu tacaala tamyiiskii saddex shardi hadduu yeesho, waxaa caamil ooga dhigaysaa afcaalu tafdiilka meesha yaal baa caamil ooga dhigaysaa. Macnuhu waa inta keliya. Kow, an yunsaba calaa afcala. Labo, an yufadala. Saddex, an yakuuna macna alfaacil. Saddexda masalo beedka sheegay. Kow, walfaacilu, faacilkii almacnaa, macna ahaan faacilka uu ahaa. Ya ayib, faacilkaas macna ahaan faacilka u ah hadduu tamyiis kuu noqdo way macnuhu markaas meesha ku qadaran, hadduu tamyiis kuu noqdo, hee insiban kordhig tamyiiskaas faacilka maca asalkii hore macna ahaan faacilka u ahaa tamyiiskaa kordhig. Yaa ku kordhigaa? Biafcaalada ku horeysa ku kordhig. Dayb, markaan kordhigaya xaal noocyo ku sugan yahay? Mufadilan xaalu yahee mid la saraysiinayo, inuu sharaf leeyaha la tilmaamayo. Naxwu anta adigu aclaa mid sareeya ayaa tahay manzilan, manzil ahaan. Wuxuu yidhi atamyiisu tamyiiskii, atamyiisu tamyiiskii alwaaqicu dhacayay bacda afcaala tafdiil dhacayay, in kaana hadduu yahay faacilan fi lmacnaa, xagga macnaha hadduu faacil yahay, wajaba nasbuhu, in la kordhiga horta waajiba. Xagga maxaa ka baxay? Lama hoos dhigi karo. Labo, wain lam yakun kadalika, hadduusan sidaa ahayna, wajaba jaruhu bilidaafa, maxaa waajiba hee in la hoos dhigo. Su-aal marka, faacil fi macnaa maxaa laga wadaa?
Waatan wa calaamatu maa huwa faacilun fi lmacnaa waxaa weeye an yasluxa, waa inuu u muto jacaluhu noqoshadiisa faacilan, faacil uu noqdaye, bacda jacali afcala tafdiil ficlan, afcala tafdiil ficil laga dhigo, tamyiiska inuu faacil noqon karo wuxuu noqonayaa faacil fi macnaa. Naxwu anta aclaa manzilan, saas oo maahayn? Yaa anta adigu aclaa adaa sareeya manzilan manzila ahaan, tamyiiz waa. Wa akharu haye, wa akharu haye, badan, badnaansho badan haye, maalan xagga xoolaha. Fa manzilan iyo maalan yajibu nasbuhumaa dee goorma cid cille yasixu jacluhuma faacilayn, maxay noqon karaan bacda jacli afcala tafdiil ficlan, afadil ficil ka dhig horta haye. Anta adigu calaa wuu saro maray manziluka, soo faacil ma noqon? Anta adigu haye kasura waxaa batay maaluka, soo faacil. Marka hadda ma anta alaclaa manzilan markaan dhahayo, manzilantaasi faacil ma aha. Hadda anta alaclaa manzilan, anta aclaa manzilan markaan dhahayo, ma faacil ba? Ma aha. Faacil ahaan loo icraabi mayo, laakiin maxaan leenahaa? Filmacnaa bay faacil u tahay, maadaama haddii aclaagaas ficil loo celiyo ee faacil noqonayso. Kuwa aan faacil noqonayn miyaa jira? Haa, waa kan. Wamithaalu maa laysa bifaacilin fi lmacnaa naxwu zaydun afdalu rajulin. Zaydun ninka afdalu rajulin, ninkan ugu fiican wey. Wahindun afdalu imra'atin wey. Fayajibu jarhu bilidaafa ilaa idaa udiifa afcala mooyaane ilaa gayrihi. Ya salaam. Zaydun fadula rajulun ma noqon kartaa? Yaa fadula rajulun ma noqon kartaa? Yaa ma noqon karta dee. Faacil ma noqon karaa yani? Maya. Marka waxaa waajib inaa hee hoos dhigto. Su-aal baa imaanaysa: afdaludii iyo rajulkii haddii lasoo kala dhex galo, afdalu mudaafile kala qaadato aan tamyiiskii rajul ahayn, ka waran? Qaacido horaan qaadanaynaa, markaa waa kordhigaynaa. Tusaale ahaanaysaa, fa inahu yunsabu xiinaidin naxwu anta adigu afdalu nnaasi haye rajulan. Anta afdalu rajulin baa dhihi lahayd, laakiinse rajul waa la ciriirsaday, annaasa soo ciriirsatay. Rajul maxay ku dhacaysaa? Banaankii laynkeeda saxda ahayo tamyiisnimadaaba hee usoo laabanaysa. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.